الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ah maalin sabti ah, bisha Muxaram ee koowaad ee tirsiga Islaamka ay tahay 17, taasoo waafaqsan 1442-ka tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 5-tii bishii sagaalaad 2020, masaajidkan barakaysan ee Jaamicu Saalixiya ee bartanka magaalada Burco ku yaalla, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, innagoo Alla kaashanayna, kitaabkii labaad silsiladii aynu ugu talagalnay in ardayga doonaya mustalaxulxadiidka ama culuumulxadiidka in uu barto oo meel uu ka gaadho aynu ugu talagalnay, innagoo u dooray afar kitaab inuu dhigto, afartaasoo u qaybsamaya laba marxaladood: marxalat alta'siis iyo yagleelka, marxaladdii yagleelka oo aynu laba kitaab u astaynay, iyo marxalatu ta'siil oo iyagana laba kitaab aynu u astaynay. Labadii kitaab ee marxaladda hore, kitaabkii koowaad ee Alxaafid Siraajuddiin Ibn Mulaqin raximah ullah waynu soo aragnay, waanu inoo soo dhammaaday. Halka waxaynu markaa maanta ka bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala kitaabkii labaad ee marxaladdii koowaad. Waa kitaab uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Alshaafici raximah ullah, imaamkaas mashhuurka ah, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala tarjamadiisu, ayaa kitaabkan leh. Kitaabkani waa laba kitaab oo isa saaran. Mid waxaa la yidhaahdaa Nukhbat Lfikar, midna waxaa la yidhahdaa Nushatu Nnadar. Labada kitaabba shiikha wada leh, Ibnu Xajar, oo midna waa matni, midna waa sharax kooban oo uu kitaabka ku sharaxayo. Marka matniga Nukhbat Lfikar baa la yidhaahdaa, sharaxana waxaa la yidhahdaa Nushatu Nnadar fi tawdiixi Nukhbati Lfikar. Kitaabkaas ayaynu insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonaa. Dariiqa aynu u wadi doonaa kii hore xoogaa uu ka yara duwan yahay. Kii hore wuxuu ahaa keliya tacriifaadka iyo masaa-isha ugu muhiimsane uu sheegay ayaynu ku gaabsanaynay. Iminka insha Allahu tacaala labada kitaabba waynu isku dhex wadaynaa, nukhbada iyo nushada oo wada socda ayaynu isku dhex wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa kale oo garab socon doona inaynu isu dirro shaqo guri, shaqo guri oo ardaygu noocyada markaynu marayno noocaas inuu tadbiiq u beddelo, oo maktabadaha intuu galo uu isku dayi karo in uu noocan amhilo u keeni karo. Taasaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu kaloo samayn doonaa insha Allahu tacaala, su'aaluhu intii hore way ka badan doonaan su'aalaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isku daydaan masalo kasta oo ishkaal idinkaga iman karo ama aada iska moodsiisaan inaad su'aal ka soo celin kartaan markaad soo muraajacaysaan insha Allahu tacaala. Ariiqaas ayaynu ku socon doonaa biidni illaahi tacaala. Maanta waxaynu ka warrami doonaa muqadima weeye, laba shiqi ku saabsan labada kitaab ee isdul saaran iyo xaafidka tarjamadiisa wax ku saabsan.
Kitaabkan ka asalkaa ayaa imaamku alifay raximahullah, isagoo weliba xaalatu safar ku jira oo musaafir ah ayuu nukhbaha alifay. Kadibna markii uu alifayna, muddo kadib ayaa waxaa laga dalbay inuu sharaxo, sida inoo iman doonta. Marka kitaabka hore ciwaankiisa Nukhbat lfikr baa la yidhaahdaa. Nukhba waxaa la yidhaahdaa intiqaaga, intakhabtu kada, waxaasaan doortay. Wax isku dhex jira markaad in kala sii dhex baxdo ayaa intikhaab la yidhaahdaa. Fikarna waa jamcu fikra. Nukhbat lfikri maaha kitaabka magaciisu, Nukhbat lfikr. Marka fikar waa jamcu fikra. Fikrana waxaa la yidhaahdaa icmaalu alfikri fii amrin ma, inaad maskaxda kaga shaqaysiiso wax mucayana. Marka macnaha kitaabku muxuu noqonayaa? Nukhbat lfikr, warwareejintii iyo ka fakarkii doorashada la doortay, wixii aan ku fakaray ee qofku markuu fakaro maxsuulbaa u soo baxaya, waxbuu dooranaya. Markii aan fakaray kabacdi wixii ii soo khulaasoobay oo xagee ku saabsan? Fii isilaaxi ahli alathar, ahlulaharka isilaaxooda ku saabsan. Kaasi waa kitaabka nukhbaha. Sharaxuna waa Nuzhat Nnadar. Nuzhat Annadar, nusha waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu ku raaxaysto ee uu ku ilqabowsado ayaa la yidhaahdaa. Marka Nushatu Nadar, aragga ilqabowsigiisii, daymada iyo milicsiga iyo fiirfiirsiga, meeshii uu ku qabowsanayay ee uu ku raaxaysanayay, ee maxay ku saabsanayd? Fii tawdiixi nukhbati alfikr. Marka tawdiix baa mise waa sharax, labada qowlba waa leeyahay, laakiin waxaa raajixa ciwaanka saxda inuu yahay Nushat Nadar fii tawdiixi nukhbati alfikr. Halka haddaynu kitaabka iyo ciwaankiisa ku dhaafno, kitaabkan Alxaafid Ibn Xajar labadiisa kitaab ee sharaxaysu ah labadaba ahlulcilmigu cinaayo badan bay siiyeen. Waxyaabaha lala yaabe waxa weeye, waxyaabaha Ilaahay u dooray kitaabkan waxaa ka mid ah culammadu madaahibtooda kala duwan dhammaantood kitaabkan ictiraaf bay siiyeen. Xanafiyaa sharaxday ama u khidmaysay, Maalikiyaa u khidmeeyey, Shaaficiya imaamkaaba ah, Xanaabila u khidmaysay. Waa kitaab ummaddu ay ku kulantay oo ay waxa weeye qabuul iyo aqbalitaan ay ku qaabileen. Waxaynu tilmaamaynaa markaa khidmadda kitaabkan culammadu u qabteen wax ka mid ah. Xagga sharaxa, culimo badan baa isku dayday kitaabkan inay sharaxeen. Kitaabka nukhbahaynu ka warramaynaa, Nukhbatulfikarka, culimaa isku dayday. Culimmada waxaa ka mid ah qaar xaafidka oo nool isku dayay inay sharaxaan kitaabkan, shiikhii qoray oo nool inay isku dayaan. Waxaa ka mid ah Kamaaluddiin Ashumunni, shiikhaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah shiikha la yidhahdo Ibnu Muusa Almuraakishi. Shumuni Natiijat Nadar ayuu ku magacaabay kitaabkiisa, Natiijat Annadar fii sharxi Nukhbat Alfikr. Almaraakishi wuxuu ku magacaabay kitaabkiisa Sharxu Nukhbat Alfikr, magac kale uma doorin. Waxa iyaguna sharaxay xaafidka laftiisa oo Nusatu Nadarkan ayuu ku sharaxay. Cabdira'uuf Maxamed Cabdira'uuf Almunaawi ayaa isaguna sharaxay kitaabkiisa la yahdo isaguna Natiijat Lfikr, sharax kaleoo mukhtasarana waa leeyahay. Waxaa sharaxay Moxamed ibni Cabdillaah Alkharashi Almaliki, wuxuuna ku sharaxay kitaabkiisa la yidhaahdo Muntaha Alragba fii xalli alfaadi Nukhba. Culimmada qaarkood si kale ugu khidmeeyeenoo way ku gabiyeen kitaabka, way ku gabiyeen, nadmi bay ku sameeyeen. Shimunigii soo sharaxay aynu sheegaynay baa ka mid a. Shimunigii aynu soo sheegnay, Kamaaluddiin ayaa ku gabiyey. Shihaabuddiin Atuufi ayaa ku gabiyey oo arday u ahaa Shumuni. Waxaa kaloo ku gabiyey shiikha la yidhaahdo Moxamed ibn Ismaaciil Alamiir Asancaani, imaamka macruufka, saaxibu Subul Asalaam. Waxaanu ku magacaabay Qasbu Sukar fii nadmi Nukhbati Alfikar, ana matbuuc macruuf, Qasbu Sukar fii nadmi Nukhbati Alfikar. Culimo kalena waa ku nadmiyeen. Waxaa ka mid a khidmadda nadmigaa lagu gebiyey laftiisa in la sharaxo. Kitaabkii laftiisii baa la sharaxay, waa lagu gebiyey, gabaygii lagu gebiyey baa lasii sharaxay, oo Kamaaluddiin Ashumunni nadmigiisa inankiisaa sharaxay. Inankiisii Taqiyuddiin Axmed ibni Moxamed Ashumunni ayaa sharaxay kitaabkii aabbihii ku gebiyey. Wuxuu ku magacaabay Alcaali Rutba Sharxu Nadmi Nukhba. Culimo kale iyaguna ku gebiyey, waxa la sii sharaxay nadmiga oo Sancaani ka mid yahay. Sancaani uu ku gebiyey, isla markaana gabaygiisii buu sii sharaxay. Isbaalu Lmatar ayuu bixiyey, Isbaal Almatar calaa Qasbi Assukar, isna waa matbuuc. Dhinac kale way uga khidmeeyeenoo culimmada qaarkood baa ikhtisaariyey oo isku dayey nukhbada lafteedu maca ikhtisaariha inay sii ikhtisaariyaan, inay ikhtisaariyaan. Murtada Zubaydi baa ka mid ah oo uu ku ikhtisaariyey nukhbaha. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdulwahaab ibnu Axmed Alaxmadi oo culammadii qarnigii 12aad noolaa ka mid ahaa. Kitaabkiisa Almukhtasar min Nukhbati Alfikr ayaa ka mid ah. Moxamed ibn Ibraahim Alwasiir ayaa ka mid ah oo isaguna ku ikhtisaariyey oo u bixiyey Mukhtasaru Culuum Alxadiid. Mukhtasarkaasaa haddana la sii sharaxay. Mukhtasarkaa laftiisa ayaa haddana culummo kale sii sharaxeen, oo Moxamed Shukri Aluusi ayaa waxa weeye wuxuu sharaxay mukhtasarkii Axmedi, Maxamed Cabdilwahaab Alaxmedi mukhtasarkiisa ayuu sii sharaxay. Ciqd Durar fii sharxi Mukhtasar Nukhbat Alfikr ayuu bixiyey. Intaasoo dhani waa qayb ka mida ama tusaale ka mid ah sida loogu khidmeeyey kitaabkan ama loo duldegay. Nushatu Nadarka haddaynu u nimaadno, isagana culimo fara badan baa ihtimaam siiyey oo isku dayey inay sharaxaan ama xawaashi u sameeyaan. Kutubtaas way fara badan yihiin. Mustalaxaati Ahli Lathar oo uu leeyahay Mulla Cali Alqaari uu leeyahay baa ka mid oo matbuuc ah. Alyawaaqiit Wadurar oo Munaawi leeyahay baa ka mid ah. Qadaa'u Lwatar baa ka mida Laqaani uu leeyahay. Imcaanu Nadar oo Moxamed Asindi uu leeyahay ka mid ah. Wahaakada xawaashida la saaray kitaabka Nusatu Nadarku iyana waa badan yihiin. Waxaa ka mid a xaashiyada macruufka ee Alqowl Almubtakar ee Lilqaasim Qutlu Baqa uu leeyahay. Waxaa ka mid a Radiyuddiin Alxambali kitaabkiisa uu u bixiyey Manxu Nuqba.
Ee uu xaashiyada ku saaray nukhbaha ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah xaashiyatu Ibraahim Ashahrazuuri, culammadii qarnigii 12aad noolaa ahaa. Laqdu Durar baa ka mida ou leeyahay Sheekh Cabdallah ibni Xusein Alcadawi Almaliki, wahaakada. Marka kitaabkan waa nubad ama wax ka mid ah khidmadda loo qabtay kitaabkan, ama ha noqdo nukhbaha ama ha noqdo nushaha, labada kuu doonaba ha noqdee. Idan kitaabkan waa kitaab cadiimu nafci ah, xaafidkuna uu la yimid ariiqa mubtakara oo aan cid uga horaynin, ariiqa mubtakara. Axadu shuyuukhina xafidahu llah, Sheekh Ibraahim, Doctor Ibraahim Nuurasayf xafidahu llah, oo culimmada mucaasiriinta ka mida reer Madiina, isaga laftiisu wuxuu ku leeyahay diraasa uu nukhbatulfikarka iyo ariiqa iyo manhajka mubtakarka ee Xaafid Ibni Xajar uu raacay uu kaga warramayo. Marka intaa waxaynu kusoo koobsanaynaa ama ka tilmaamaynaa waa kitaabkan aynu insha Allahu tacaala doonayno inaynu diraasayno. Haddaynu u nimaadno shiqiga ama qaybta labaad oo ah Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah tarjamadiisa wax ka mid a. Xaafidku waa mashhuur, ama intaynaan taa gudagelin waxaynu raacinaynaa mumayizaadka ay nukhbadu leedahay. Kitaabkan mumayizaadka uu kutubta kale la dheeryahay waxaa ka mid a shumuuliyat hadihi arisaala limukhtalafi anwaaci culuumi alxadiid, inay shaamil tahay oo anwaacdii culuumulxadiidka aanay waxba ka tegin. Miisada labaad, alطariiqa alatii ittabacaha alimaam raximah llah Ibnu Xajar, qaabka uu soo bandhigayo oo aad iyo aada u sarreeya oo ku salaysan alistiqraa' waltatabuc. Marka ariiqada uu soo bandhigayana waa ariiq aad iyo aada u fiican. Waxaa saddexaa, ma shtamalat calayhi min taxqiiqaatin cilmiya laa tuujadu fii siwaaha min mu'alafaati hada alfan. Yacni masalada markuu u baxo xaafidku raximah llah meel buu kaga soo hadhaya, taxqiiqaad fiican ayuu masaa'isha saaraya. Waxaa ka afreeya inay tahay mukhtasar, aad iyo aad ay u kooban tahay, inay aad iyo aad ay u kooban tahay. Marka ikhtisaar iyo ibtikaar ayay jamcisay, ikhtisaar iyo ibtikaar bay jamcisay. Kitaabka dhowr jeer baa la taabacay, labada kitaab nooc walba waa la taabacay, hadday noqoto nukhbaha iyo hadday tahay nushaha, aad baa loo taabacay. Marka nuskhadda ugu fiican ee labadaba kuu jamcisay, nushihii iyo nukhbihii kuu jamcisay, waa nuskhadda ustaad Doctor Cabdallah Dayfallah Alruxayli, Cabdallah Dayfallah Aruxayli, ustaad doctor Sheekh Alcali Alxalabi. Nuskhaddan aad haysataan nukadkiisa oo tacliiqaadkii Sheekh Alalbani meelaha qaarkood uu gelgelinayo, iyada lafteedu waa nuskhad fiican weeye. Waxaa la mida Nuuraddiin Citr dabcaddiisa, iyada waxa weeye way fiican tahay, uu waxa weeye taxqiijiyey. Marka nusakh badan baa jira, laakiin nuskhadda ciddii hesha nuskhadda ugu fiican waa taa alustaad Doctor Cabdallah Dayfallah Raxayli, sababtoo ah nuskha khatiya oo qabla wafaati Ibni Xajar raximah llah dhowr bilood ka hor lagu dul akhriyey ayuu ictimaaday. Waxaa isweydiin leh oo ka masala cilmiya ah duruqda ay kutubta ku sugnaato. Haddii qof inoo yimaado inugu yidhaahdo kitaabkan Xaafid Ibni Xajar ma laha, waxaa loogu jawaabaya? Waxaa loogu jawaabayaa marka hore in la fahmo duruqda ay kutubtu ku sugnaato. Duruqda ay kutubtu ku sugnaato way fara badan tahay. Waxaa se ugu muuqasho badan shuhra, inuu caan baxo, meeshuu doono caalamka ha kaga noolaado.
Qofka Nukhbatulfikar maqlaa markiiba wuxuu odhanaya waa kitaabkii Xaafid Ibnu Xajar uu alifay. Taasaa horta ku filan. Waxaa kaloo ku sugnaataa asaaniid in loo helo. Waxay ku sugnaataa ardayda oo ka soo naqlisa. Waxay ku sugnaataa isagoo imaamku meel kale uu kaga hadlo oo yidhahdo kitaabkaasaan alifay, ilaa gayri dalika. Marka kulluhaa xaafidka raximahullah kitaabkan waxa weeye waa yaqiin inuu Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay, waayo tawaatur ayay ku sugnaatay. Waxaynu haddaba insha Allahu tacaala inta wakhtiga inooga hadhay isdul taagi doonaa Alxaafid Ibnu Xajar waa kuma, imaamkaas waa kuma. Imaamka magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Cali ibni Muxamed. Axmed ibnu Cali ibni Muxamed ayaa la yidhaahdaa. Magaciisa waxyaabo kalaa raaca. Waxaa raaca kunya wax loo yaqaano. Kunyadu markaa waa shay carabtu ay taqaanay ilaa imkan ay taqaano oo qiimo badan sameeya, oo qofka in loogu yeedho caadatan ilmihiisa qofka ugu weyn in loogu yeedho oo la yidhaahdo Abu Hebel, hebel aabbihii, hebel aabbihii. Marka kunyadu carabtu aad bay u taqaana, agtoodana ixtiraam bay ka tahay. Waxaaba laga yaaba xitaa qofku isagaan ubadba lahaynba in haddana kunyo loo bixiyo, sida tuma Caaisha radia allahu tacaala canha, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ummu Cabdillaah baa la odhan jiray. Ubadna mabay dhalinba, inankeedii inankay habaryarka u ahayd ee Asmaa ay dhashay baa lagu kuniyeeyey. Marka kunyada Xaafid Ibnu Xajar waxay ahayd Abulfadl, Abulfadl, fadli aabihi. Inan Fadli la yidhaahdana maba dhalinba, sida inoo iman doonta. Aabbihii baana u bixiyey. Aabbihii wax yar buu ka soo gaadhay, isagoo ilmo yar ah ayuu dhintay aabbihii. Marka aabbihii baa yidhi inankayga Axmed waxaan kunyo uga dhigayaa Abulfadl. Waxaa kaloo jiro uu leeyahay shiikhu la yihahdaa Shihaabuddiin. Shihaabuddiin waa laqab oo culimmada qaarkoodba alqaab leh, inkastoo laqabkan Naasiruddiin, Shihaabuddiin, Calamuddiin, ilaa gayri dalika culimmada qaarkood ay karaahiyeystaan oo nooc taskiye ah baa ku yara jirta. Waxaa kaloo imaamka la yihahdaa Alcasqalaani. Alcasqalaani waxaa loo tiirinayaa magaalada Casqalaan la yidhaahdo. Casqalaan waxay ku taallaa waddankan Falastiin ee Yuhuuddu khasabka ku haysato ayay ku taallaa. Marka Casqalaan baa loo tiiriyaa oo asalkooda usradoodaa degi jirtay Casqalaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa Almasri, oo waddanka Masarna waa loo tiiriyaayoo Masar waa meeshii uu ku barbaaray kuna dhashay. Alqaahirina waa la yidhaahdaayo Qaahiro magaalada la yidhahduu deganaa. Waxaa kaloo uu caan ku noqday Ibnu Xajar, ina Xajar. Marka Xajarku wuxuu naanays u ahaa aabbayaashii mid ka mida, aabbihii, awowgii, awowgiisa labaad mid ka mida. Waa la isku khilaafay ka uu ahaa bidabt, laakiin awowayaashii mid ka mida ayuu laqab iyo naanays u ahaa Ibnu Xajar. Isagiina kiibaa raacayo Ibnu Xajar haddii la yidhaahdo waxaa loo fahmayaa waa Casqalaan. Imaamka raximahullah Masar buu ku dhashay bishii Shacbaan sanadkii 73, 773, 773. Sanadkaa sanadkii ku xigay waxaa dhintay imaam macruuf ah oo la yaqaano, Ibnu Kathiir, saaxiibu tafsiir, raximah llah, 774-kii. Yacni Ibnu Xajar sanad buu soo gaadhay Ibnu Kathiir, laakiin kale magaalay deganaaye soo arag. Ayib, xaafidka hooyadii aabihiiba isagoo yar bay dhinteen oo sabi ah. Marka wuxuu ku koray agoon iyo raja. Dadka noocaa ku koraana inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayo siiyaa, waxaanay noqdaan dad shacni leh. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ka warwarayo islaa talo inuu ilmahagaa yar siduu noqon doona xaalkiisu. Maantana haddii qabriga lagu tusilaa la odhan lahaa inankaagi Marxaladdaasu gaadhay aad buu u farxi lahaa in imaam noqday oo kutubtiisu ay noqotay afdal lkutub, waa qiimo aad iyo aad weyn. Imaamku raximahullah isagoo yar oo 7 jir ah ayuu Qur-aanka Kariimka dhammeeyey. Kadib wuxuu u rixlaystay imaamku raximahullah oo uu tegey magaalada Maka la yidhaahdo, waddankan iminka xilligan xaaliga Sacuudiga loo yaqaano, Maka Almukarama ayuu degay oo uu muddo joogay. Halkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inuu xitaa xaramka Maka inuu tujiyo isagoo 12 jir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku irsaaqay imaamka faham degdega oo weliba xeel dheer iyo xifdi uu degdegayo, xifdi uu waxa weeyaan si keyra dabiiciya waxa weeyaan uu wax u xifdiyayo. Waxay sheegaan in Suuratu Maryam uu maalin keliya ku xifdiyey, Suuratu Maryam inuu maalin keliya ku xifdiyey. Imaamku raximah allahu tacaala waxa Ilaahay jeclaysiiyey, markii hore wuxuu ku bilaabay fiqiga iyo luqada, kadib waxaa Ilaahay jeclaysiiyey cilmiga xadiiska, ilaa uu ka yidhi: "Biyaha Zamzamkaan cabbay, waxaan u cabbay si aan cilmulxadiidka u noqdo Alimaam Adahabi oo kale, si aan martabadda uu cilmulxadiidka ka gaadhay Alimaam Adahabi inaan ka gaadho." Imaamku raximah allahu tacaala muddo kadib ayuu ku soo noqday waddankii Masar. Shaam lafteeda wuu soo maray. Markii marxalad gaadhay ayuu wuxuu bilaabay inuu cilmigii uu qaatay inuu faafiyo oo dadka uu gaadhsiiyo. Imaamku raximahullah wuu reeraystay taariikhdu markay ahayd 798, 798 markay taariikhdu ahayd ayuu reeraystay. Mise jir buu ahaa? 73-kii markuu dhashay, 97-kiina uu guursaday. 24 jir buu ahaa. 24 markuu marayey caalim buu ahaa raximahullah. Waxay ku tusaysaa marka qofku intuu dhalinyarta yahay ee uu yar yahay inuu meel fog gaadho. Hadduu markuu bilowga yahay uu adduunyo iskaga mashquulo, cilmiga meel ka gaari maayo. Waayo, haddaad 20-ka weydaarato ama aad 25 gaadho, albaabo kalaa kugu furmaya, islaamo iyo sallado iyo biil iyo carruur iyo waxbaa ku dabagelaya. Marka inta aad yar tahay inaad adduunyada iska xidho, adduunyadu danbay isaga iman doontaa, aada cilmiga ku mashquushaa muhiim ah. Wuxuu guursaday gabadh la odhan jiray Uns bint Alqaadi Kariim Uddiin Cabdilkariim ibni Cabdilcasiis, inan ka dhalatay reer ahlulcilmi ah oo madax ah ayuu ka guursaday. Gabadhaas aad iyo aad buu u jeclaa, aad iyo aadna uu ixtiraami jiray. Waxay u dhashay hablo. Da' kasta markay qaado ay umusho, inan bay dhashaa. Hadday inanba qaado, ama fooshu ku dhintaa ama uurkuu ku dhintaa. Arrinkaas markaa xaafidka uu yaro dhibay oo wuxuu jeclaystay in inama ka hadhaan. Islaantiina mar kastay uuraysataba hablay dhalaysaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu go'aansaday in addoon uu guursado.
Maadaama ta kale howlaheedu badan yihiin, wakhtigaa waxaa jiray dumar addoommo ah oo la kala iibsan jiray. Marka islaantiisa addoon baa xaafadda u joogtay. Xeelad buu sameeyey. Marka wuxuu damcay addoontaa lafteeda inuu guursado, ilaa rag xeelad lagama waaye. Wuxuu yidhi, islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Addoonta waynu iska eraynaa, eri, inaga eri, iibi, dad kale ka iibi, waayo saalix inooma aha." Way iibisay. Nin buu la soo ballamayo, markaasuu bil wakaale iigu soo iibi, bil wakaale u tago, islaantaasi xaajiyadeedu addoontaasay iibinaysaa, anaa iibsanaya, laakiin dee anigu haddaan iibsado way hawshaa caddaanaysee, adigu wakaale iigu soo iibi. Wakaaluu ugu soo iibiyey. Kadib markay gacantiisa soo gashay ayuu guursaday. Ilaahay wuxuu qadaray inanka keliya ee Xaafid Ibnu Xajar ka hadhay addoontaasaa u dhashay. Kadibna wuu kala qarin jiray oo islaantan hore inay ogaato ka ilaalin jiray si aanay dee ugu hinaasin. Ilaa waxaa ma qarsoomaane, ilmuhu markuu 2 jir meelaha marayay ayay ogaatay, waa loo soo sheegay. Islaantii addoonta ahayd iyo ilmihii yaraa dhashay bay soo kaxaysay, gurigeeday keentay, meel bay ku qarisay. Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah markii uu guriga yimid ayay arrinkii u sheegtay. Ay waxan iyo waxnaad samaysay, warkaagii waa kashifay, lagu ogaa. Kadibna aada iyo aad bay ugu xanaaqday. Kadibna way habaartay. Waxay ku habaartay inankaa inan ka dambeeya inaan Ilaahay siin. Aada iyo aad buu uga naxay Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah, aad baana qalbigiisu u gubtay, sababta oo ah gabadhani waxayd gabadh saalixada oo ducadeeda la aqbalo. Sidii baanay noqotay inankaa inan ka dambeeya Ilaahay baa kuma irsaaqin Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah. Marka waa qiso cibradeeda leh. Xaafidku raximah llahu tacaala culimo aad iyo aada u fara badan buu wax ka qaatay. Ardaygiisii Sakhaawi raximahullah waxa uu tilmaamay in 450 sheekh uu la kulmay oo cilmi ka qaatay. Imise? 450. Innagana waxaa laga yaabaa qaar inaga mida inaanay shuyuukhba lahayn ama midh iyo laba, kadibna uu ismoodo inuu shiikh yahay. Ibnu Xajar raximah allahu tacaala wuxuu khatiib ka ahaa masaajida waaweyn oo ku yaalla magaalada Qaahira, sida Jaamic Alazhar, Jaamicu Camr bn Alcaas iyo masaajidada la midkaa ayuu khatiib ka ahaa. Qaadina wuu ahaa oo qadaagana waa loo dhiibay. Ibnu Xajar xadiiska wuxuu ka gaadhay in lagu laqabeeyey oo naanays looga dhigay amiiru lmu'miniina fi lxadiis, amiirkii mu'miniinta xagga xadiiska iyo cilmigiisa. Ibnu Xajar waxaa ka aflaxay arday aada iyo aad u fara badan ayaa ka aflaxday oo aan la tirin karin oo a'immo noqday ayaa ka aflaxay. Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah wuxuu inooga tegey kutub aada iyo aada u qiimo badan. Laba shiikh Ilaahay kutubtooda waa barakeeyey, waa Alimaam Nawawi, oo labaduba ay shaaficiye yihiin. Alimaam Nawawi kitaabkuu gacanta u qaadaa waa barakooba. Alxaafid Ibnu Xajarna waa la midoo kitaabka u alifaa baraka Ilaahay u geliyaa. Waxaan rajaynaynaa in ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka ahayd, sidaa daraaddeed Ilaahay u barakeeyey. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyaa way barakoobaan, wixii istusnimo iyo riyaa iyo ujeeddo badan noqdana Ilaahay ma barakeeyo. Alxaafid Ibn Xajar raximahullah kutubta uu ka tegey, sida Alimaam Sakhaawi uu tilmaamayo, Wuxuu leey waxay gaadhay 150 kitaab, 150 kitaab ayay gaadhay. Waxaasoo kutub waalifay, duruus buu dhigayay, khatiib buu ahaa, qaadi buu ahaa. Cumrigu intaasaan noolaa qiimo kuma le, wuxuu qiimo ku leeyahay maxaad ka tagtay, maxaad qabatay. Ilaan makhluuqaad kalaa nool adduunyada ku nooloo iska dhinta. Riyahaas iyo xoolahaasba dee waanay nool yihiin, waxna way cabbaan, waxna way cunaan, meelna way u hoydaan, kadibna way iska dhintaan. Laakiin insaanka Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu adduunyadan wax keeno, inuu wakhtigiisa ka faa'iideeyo, inuu wax aakhiro u dhoweynayo uu kaga faa'iideeyo, inuu ummaddiisa anfaco. Markuu 73kii dhashay, sida inoo iman doonto 52kiina dhintay, 852kii, imisuu noolaa? Waa dhowr iyo 70, dhowr iyo 70. 150 kitaabuu qoray oo qaarkood ay gaadhayaan dhowr iyo toban mujallad oo ay gaadhayaan, sida Fatxulbaariga. Kutubtaa waxaa ugu caansan oo aynu ka tirinaynaa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, waa kitaab cadiima oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qeyxidooda iyo magacyadooda iyo meelahay ku kala noolaayeen uu kaga warramayo. Kitaab cadiim ah, 10 mujalladood isagoo buu daabacay. Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiib labadaasina waxay si gaara ugu saabsan yihiin rijaasha asxaabu kutub sita ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo Nasaa'i, ruwaadda ay u soo saareen axaadiista ayuu iyagana u abtirinayaa, xukunkoodana sheegaya. Tacjiilu lmanfaca bizawaa'idi rijaali ala'immati alarbaca, tacjiilu lmanfaca bizawaa'idi rijaali ala'immati alarbaca ayaana asxaabu kutub alarbaca ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibn Maaja rijaashooda ayuu kaga warramayaa. Nukhbat lfikr fi mustalaxi ahli alathar, kitaabkan ina hor yaalla, iyo Nushat nadar oo sharaxiisa isagana ina hor yaalla ah. Buluuqu lmaraam min adilat alaxkaam, caalam islaami sharq iyo qarbi meel aan kitaabkaa lagu diraasayn, madhab kastaba ha haystee, meel aan kitaabkaa lagu diraasayn ma jiro. Waa barakada Ilahay dhex dhigay. Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam. Fatxu lbaari bisharxi saxiixi Albukhaari waa kitaabka ugu weyn ee ugu nafciga badan ee Saxiix Albukhaariga sharaxa. Laa hijrata bacda alfatxi, ilaa culimmada qaarkood ay ka cabireen oo sharaxii loo baahanayaa ma jiro Bukhaari la sharaxaa Ibnu Xajar dabadi, iyo kutub kaloo fara badan ayuu leeyahay. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa imaamku raximahullah makaanadiisu aad iyo aad ayay u sarraysay oo makaano weyn ayuu lahaa raximahu llahu tacaala. Cumrigaas weyn ee uu ku soo noolaa ee barakaysan ee uu noolaa kadib, xaafidku raximahu llahu tacaala markay taariikhdu ahayd 852 ayaa Ilaahay oofsaday oo magaalada Qaahira Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsaday. Cumri cilmi iyo cibaado ku dheehan dabadii ayaa waxa weeye xaafidku isla sanadka uu waxa weeye xanuun dareemay, xoog dhowr bilood hayay oo xagga caloosha u badnaa. Kabacdina tii Alle ayaa u timid raximahu llah raxmatan waasica, wa jamacana wa iyaahu fii jannaatih. Intaas ayaynu maanta insha Allahu tacala inoogu joogaya, berrina kitaabka ayaynu gudageli doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.